Nabiyow, bifadli Ilaahi fadligiis waraxmati raxmadiis, fabidaalika warkaasaa yafraxuu ku farxaan khayr khayr mima yajmacuun kulankooda. Suurat Yunus. Fa ina siyaama Ramadaana wa qiyaamihi iimaan wasaaman maadka dembi. Ramadaanka ninka u quma oo sooma, habeenku istaa qiyaamuleel tukada, Ilaahay ku rumeynay, aan weheshanaynin, aan karahaysanaynin, Ilahay ajirka suga, Ilahay dembigiis waa dhaafaya. Fariid. والتخليص من الأيام أيام خالف المؤمن من يفرح وفرحة بإكمال صوم رمضان وقيامه، soonka dhamaashiisa qiyaamuleelkiisa oo ka faraxa, liyutakhallisa khaaliska bihi asaga min alaathaami dembi khaaliska, wadaciif aliimaan iimaan daciif khaaliska, yafraxu biikmaali takhalusihi min asiyaami alladii kaana thaqiilan, soonkiis culays fiicnaa, yani daa'ican bihi suduuri. Walfarqu bayna alfarxatayn, farxaddi maa beenkood waxaa weeyaan oo weyn, ikhwaan fillah, annahu wain aqdaa shahr Ramadaana, bisha Ramadaan hadduu kuto, fa ina camal almu'mini laa yaqdi lmugudahay qabla mowti hool hortiisa caza wajal. Wacbudu rabbakum xataa talaqiinu, Ilaahay aabudu ilaa mowt ka gaartaan. Suurat Xujis kaasiskaan. Waqaala tacaala: yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina ku aamana rasul rama ittaquu ilaykum xaqa tuqaatihi, xaq Ilaahay kaga baq waay, walaa tamuutunna ha dhimin ilaa waantum muslim, idinkoo muslim weya. Suurat Aal Cimraan 102. Waqaala nabi sal nabig doon wana salaa wuxuu yidhi: idaa maata alcabdu, addoon hadduu inqada camalu, qofka adduun camalkiisa waa go'aya, inta adduunka joogta shaqayso waay. Falaa yajcal alinqidaacu, go'aankii lama sheegin, alamalu gaayata ila almowt waay, amalka inuu galma ilaa mowt buu ku go'aya. Falaa yuqdaa siyaamu shahri fariid. وفي صحيح المسلم من حديث أبي أيوب أنس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري: من صام ninkii soo Ramadaan soom, ثم أتبعه ستة من شوال رأسية، ninkii 30 ku sooma oo lixdii maalmood shawaalkan ku dara, kaana siyaamu dahri, nin sanad soomi yuu ajarkiis leeyahay. Muslim baa soo wariyey, waa 1164 kitaabka ku soo wariyey. Fariid, Allahu akbar, fariid. نعم. وقال أبو رضي الله عنه، أبو هريرة الله صلى الله رضي الله وأرضاه عنه: أوصاني خليلي، رسولك إليه يا إلى دردارمي، بثلاث سدة، وذكر منها سدة ويشيء صيام 3 أيام، 3 maalmood lagu soomo, أيام من كل شهر، شهر kastaba 23, 24, 25, 23, 24, 25 lagu soomo yuu ii sheegay. Xadiiskan waxaa weeyaan Bukhaari weye. Bukhaari waxaa waaye 1178, Muslim waxaa weeyaan 721. Saasuu noo sheegay rasuul. Waluulaa, kan ugu horeeya, an yakuuna ayaamulbiidi, in haad ayaamulbiid. Ayaamulbiid waa bil kasta 3 maalmood, waya thalith cashar, raabic cashar, khamis cashar, saddex cashar waxa weeye 15. لحديث أبي ذر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أبا ذر، أبا ذر، إذا صمت هذا صمت من الشهر شهر ثلاثة سدح، فصيام 10 أيام و13، 14، 15. Haddii ayaamulbid soomayso, ka soon maalintii oo 13, 14, 15 ka soon. Axmed baa werinaya. وفي صحيح مسلم، حديث مسلم، النبي صلى الله عليه وسلم سئل وسأل صوم يوم العرفة، rasuulka soonka Carafa la weydiiyey. Qaala wuxuu faqaala wuxuu yidhi: yukfar, waa laga dhaafaa, asanatu almaadiya walbaaqiya. Soonka Carafada waxaa lagu dhaafaa dembigeeda sanadkii taga iyo sanadka soo socda yaa lagu dhaafaa. Wasuila, waa la weydiiyey, asaamu Caashuraa, Carafada 10-keeda Soomaali, faqaala wuxuu yidhi: yukfaru biha asanatu almaadiya. Soonkii Carafada 2 sana lagu dhaafay, sana lasoo dhaafay iyo tan lagu horeysa ee Carafa soonka alweyd, ee kan Caashuraa alweyd, bisha oo zakada alweytay soonkeeda waxaa lagu dhaafaa sanadka soo dhaafnay kali bas, sanad maadi alle, laakiin baaqima.
Wasaala soom الاثنين, maalinta isniin rasuul soom ayaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: daaka maalinta yowm waa maalin welitu aan dhashay fiihi, wa yowma maalinta yubcathu bucistu fiihi lisoo bixiyey, wa yowma maalin unzila calayhi qur'aan lagu soo dejiye, loo waxyooday weeye. Saxiix Muslim aydan fi radiallahu anhu sal salama su'aal waa la su'aale: ayu siyaamu afdal, soonka ugu fadli badan baa la su'aalay, bacda shahr Ramadaan, Ramadaan baa soonka ugu fadli badan. Qaala alayhi salaam, wuxuu yidhi: afdalu siyaam bacda shahr Ramadaana shahrullahi muxaram, sharka muxaramka ah oo bilzaka waay, Caashuraa la soom yaa ugu fadli badan. Xadiistan waxa weeyaan Muslima soo warinaya, siyaamu thalaatha ayaami waay min kulli shahr oo kusoo warinaya 162 gariib. وفي صحيح المسلم، نعم، وفي صحيحين البخاري عن عائشة رضي الله عنها قال لها تري: ما رأيت ما النبي صلى الله عليه وسلم ما أركن استكمل كاملة شهرا بالقط ولي إلا شهر رمضان، bil soon rasuul kaamila ma arkin ilaa Ramadaan mooyaan. Wamaa ra'aytu ma ark akthara min shahrin siyaama, soon oo bil soom ugu badan minhu min Shacbaana. Rasuulka bil oo soon kaamilo ma arkin ilaa Ramadaan. Ramadaan mil kamite 30 kaamilo jiray. Ee inta bilaha ugu badan la sooman waxaa waaye Shacbaan, 15 ku sooma jiray, saasa la sheegay. Gariib. وعن أبي رضي الله حديث أبا هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: tucradu waa liisoo bandhigaya alacmaalu acmaashay, soonkii, salaadii, zakadii, xajkii, acmaashii wali dhan adduunkan samaystay, sadaqadii waa liisoo bandhigaya. Yowm alasniin wa yowm alkhamiis liisoo bandhigaya. Faana uxib, waxaan jecelahay an yurada markii ama liisoo bandhigo waana saa'imun, anagoo sooma camalkii liisoo bandhigayaan ugu jeclaan badan yahay. Maalinta khamiis iyo maalinta khamiis, maalinta asna soomayo, maalin laba maalmoodoo amalka la qaadayo oo ma aragtay simadii loo qaadayo, ilaahgiis loo qaadayo waaye. Marka maalinta rasuul wuxuu yidhi ana sooman amalkii la qaadaan jecelahay. Marka soonka khamiis iyo isniin soomaya waa labada la ugu fal badan weeyaan. Fariid Muslima wiri xadiis, Tirmidi wiri xadiis saxiix jiddan kariid. Cabdullaahi bin Salaam ninkii yahuudiga ahaa oo yahuud uga fala badnaa waaye. Yahuudda annaga caynayno, dad baa kasoo islaamay, islaamaha oo inta asaab soo islaam dad ugu fadli badan buu kamid Cabdullaahi bin Salaam. Abaa Hureyra, Abaa Hureyra yahuud u dhashay. Cabdullaahi bin Salaam, Yaasir bin Faris, dadkaas yahuud ay u dhasheen, waa dad ugu qiim badan asaabay ahaayeen. Cabdullaahi bin Salaam radiallahu can nabi sal slam, Cabdullaahi bin Salaam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow hooy, wasalluu tukada, wasalluu hariiri, wasiluu wasiluu hariiri alarxaama, arxam walaalaha qaraabada hariiri, wasalluu tukada bileyli habeenkii tukada, wannaasu dad niyaamun dadka hurdo ka jaran habeenkii tukada, tadkhuluuna waa geli jannatallahi ilaahi bisalaame. Cabdullah bin Salaam weliba hori bisalaame jannadii nabadgelyaha gelaysa waay. Riwaayu Tirmidiyu, xadiis xasan qariib. وفي صحيح المسلم، حديث صحيح المسلم رضي الله عنه أبا رضي الله عنه حسن المسلم أبا رضي الله عنه. وفي صحيح المسلم، كتاب صحيح المسلم في جيس، عن أبي هريرة رضي الله عنه، حديث أبا هريرة ورناية، أن النبي صلى الله عليه وسلم نبال تقول وناس قال وحوري: أفضل الصلاة، صلاة فلن بعد الفضيلة صلاة الليل. Salaad la tuko tan ugu fadli badan, ugu ajir badan Ramadaan bacdi, faralka bacdigiis waa qiyaamu leylka, habeenka la soo kaca insha Allah. Xadiiskan waxaa weeyaan waa soo werinaya Muslim, raqam waxaa weeyaan 1163. Nacam. وفي صحيحين بخاري أن نبي رضي الله عنه ورنايا قال وحوري: ينزل ربنا waa soo degaya tabaaraka sareey tabaaraka barakeys watacaala sareeya. Yanzil illaahu rabbanaa rabbigaan waa soo degaya tabaaraka barakaysa watacaala sareeya kullu leyla habeenka soo degaya ila samaa ujina simadan korkaaynu soo degaya.
Xiina waqti yabqaa oo baaqa thuluth leyli alakhiiri, thuluthu leylkii ugu dambeeya. Thuluthu leylka meeqa waaye? Waa saddex meel oo afar afar waaye, 8 saac waaye thuluth leyl. Saddex meel afar afar waxaa waaye 12 waaye. Saddex meel afar afar, 4 saac hore iyo 4 saac dambe iska daar alakhiirka, thuluthayn alakhiiri, 8 saac, 9 saac, 10 saac inta waay. Fayaquulu calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: man yadcuunii, yaa ii yeeraaya? Yaquul lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: yadcuunii, yaa ii yeeraya? Fastujiiba lahu, ducodiiska ajiiba. Waman yas'ala, yaa ii weydiinaaya? Faacdaytu, an siiya. Waman yastakfiru, yaa dembi dhaaf ii weydiinaaya? Faakfara lahu, an dhaafa. Xadiis intaas yiri rasuulka alayhi salaam wuxuu leeyahay, xadiiska Bukhaari oo nabiga lagu soo wariyey, rasuulka Rabbigaan wuxuu leeyahay oo barakaysan oo sareeya, habeen kasta markii la gaaro aakhiru leelka, markii la gaaro, Ilaahay waa soo degaya samaa dunyaa. Habeen kasta, habeen kasta, habeen kasta soo daraba, kullu leylat, habeen kastaba, ila samaa dunyaa, samadan korkaanu imaanaya, xiina yabqaa oo baa thuluth leyli, habeenka thuluth alakhiiri kan ugu dambeeya. 8 saac waa thuluthu thani waay, 9 saac waa thuluth akhiir waay. Anagu 8 saac la soo kaca, 8 saac, 9 saac ugu fala badan. Waxaa la rabaa 7 saac la soo kacdo, weyse qaadato, 8 saac adigoo salaad ku jirta Ilaahay ku arka, 9 saac salaad ku jirta ku arka. Wadaadaha dadka inta xadiis akhristaan waxaa weeye 2 saac, 3 saac seexanayaana, 7 saac waa soo kacayaan, waa rumaysan weyse. Inta rumaysan weyse qaadileh waa waxaa loo waxay galaysa 7 saac dhamaanaysa, 7 saac wax dhiman salaaduu galaya. Asoo salaad ku jira Ilaahay subxaana wa taala ishiis ku dhacaysa. Allahu akbar, Ilaah noo galo, Ilaah waaf ilaa anta. Nacam. Fayaquulu Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay: man yadcuuni, yaa ii yeeraya, ii baryaya? Fastujiiba lahu, dacwiis aqbala. Wax allaal wax yeertay, owlaaduu doonaya, jinuu doonaya, xooluu doonaya, caafimaaduu doonaya, guryuu doonaya, xaasbuu doonaya, xooluu doonaya, jinuu doonaya, naarka maganuu doonaya. Soomaaliya waxaad tidhaahdaa, anuu raxweyn banaaya, raxweynta waxaad tidhahdaan kamaalja odayaasha hashaa halla irmaan guraas lan afkaado irmaan guraa. Haddii hamiha kate Ilaahay u weer waay. Habeen barka haddii soo kaado Ilaahay u wac, wax al waxa doonta u yeero. Afar haweenka wuxuu ahaa hashaado irmaan waa guraysaa, afkaado irmaan ma gurayee. Habeen barkii soo kaco Ilaahay u yeera, yaa ku gabin afkaada, waxa rabta sheego. Man yadcuuni, yaa ii baryaya? Fasujiiba lahu, ducadiis ka ajiiba. War wax sheego niyaw, hurdid iska dhaafe. Waman yas'alani, ay weydinaaya, waa i weydiisanaya, fa acdaytu, siiya. Yaa gacmaha korutaa, yaa Rabbiyow saasa doonaya. Wama yastakfiruun, yaa ii dalbaya dembi dhaaf? Fa akfara lahu, dembiga ka dhaafa. Xadiistan waxay Bukhaari weeyaan. Nacam, ahi waa Bukhaari, kitaabku waxaa raqamkiis 1145. Muslim waxaa weeyaan 758. Nacam. Waratabaat warawaatibu taabica lilfaraa'idi, rawaatibta oo maaragtay shanta waqt faralka raacayaan maanta lis rabaa. 12 rakcatan waa 12, arbacun afar qabla duhri waay, wa rakcataani bacda duhri. Meeshan waxaa jirta 14 iyo 16 iyo 18 waa la helaa. Waxaa la leeyahay rakacadooyinka oo faralka bacdii la tukanaayo, duhur hortiis waa afar, bacdiis waa afar, waa lix.
Warakataani badal magrib, magrib baadiis waa laba, waa sideed. Warakana bacda alishaa waa laba, waa 10. Warakataani qabla alfajri, fijr hortiis waa laba, 12kaas aa la soo sheegay. 12 rakcatan fi lyoomi la tukanaya. Kan waa xadiis ko. Xadiis ayaa werinaya. فعن حبيبة رضي الله عنها قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أسول له: ما من عبد أدون ahaanaya muslim oo muslim leh yusallii lilaahi tacaala, ilaahay u tukanayo, kulla yoomin, maalin kasta, 12 rakcatan, 12 rakac tukado, tadawucan, ilaahay dartii u tukanayo, tadawuc gayra fariidat, faral aan lahayn, ilaa bana Allahu lahu beyta fi ljanna, guriga ilahay, guri jannada ilahay guri u dhisaya. 12ka raka tukado. Xadiiskan yaa waay? Umu Xabiiba. Ko. وفي لفظ، لفظ kale: man salaa, ninka tukado, 12 rakcatan, 12 raka tukado, fi lyowmi waleyla, bana lahu bihina beyta fi ljanna, janna guri looga dhisaya. Labada saasa isku raaceen. Wadikru, dikri adbaar salaati alkhams, shan salaad bacdigooda adkaarta la akhrisanaya, fi kitaab ilahi, kitaabkiisa kale ku sugnaatay, amara lahu alamr subxaana wa kitaabka ka amray, waxaasa booriyey caleyhi rasuul sal slam, rasuulka ilaahay ku booriyey, rasuulka loo sheegay bacda salawaati alkhamsa oo dikrig la akhrinayo, adkaar la akhrinayo, oo rasuulka ammaanay oo rasuulka ilaahay ku booriyey. Qaala Allahu taala, wuxuu yidhi: فإذا قضيت الصلاة فاذكر الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. إلهي سبحانه سورة النساء آية 103 ku sheegay. فإذا قضيتم, haddaa guduto tukato, الصلاة, salaadii tukato, fadkuruu, ilaahay hus, Allah ilaahay hus, qiyaaman, adoo taagan. Qiyaamka laba waay: jooga dheer ama joog oo waqucuudan, adoo joogta ama taagan ama fadhida, walaa junuubihim, haddii joogi kar weyso, fadhigi kar weyso, jiif ku tukato. Suuratu Nisaa 103 weeyaan yaa lagu sheegay qiyaamuleilka. Marka intaa waxa weeyaan qiyaamuleilkaas la leeyahay oo salaad la tukanayo in laisku kalaf weeyaan. Ilaahay koroon yahay faraa'ish mara bacdee rakacdaa la tukado. Ko. Wa kaana nabi sal l waxaan jiray idaa salla, markuu salaam noqsado, astaghfirullah saddex jeer oo la jiray. Ma laga astaghfursa mar astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfir saddex jeer rasuul oran jiray alayhi salaatu wasalaam. Naam. Qaala, wuxuu jiray, wa qaala: Allaahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarak yaa dal jalaal wal ikraam. Rajul walayhi rujcu salaam waa ku jirtaa. Waqad sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man sabaxa, ninkii tasbiixsada, fii duburi kulli salaatin, salaada gadaasheed, 33, 33, waxamad allaaha 33, 33 subxaan Allah yidhaah, 33 alxamdulilah yidhaah, wakabara Allah 33, 33 Allahu akbar yidhaah, fatilka taa 99, 99 waay. Tuma qaala yidhaah dacaa tamaamu mi'ati, 100 yidhaah, laa ilaha waxdu laa shariika lahu mulku wala shaa gudiri ku qol waad غفر ولا خطاياه, dembiyaal, in kaana mithla zabadi baxr, yacni baharka korkiis humbada tataagan oo socotaba ahaatee ee waa mus xadiis warinaya. Xadiista nabi alayhi salaam wuxuu yidhi: ninka istaafursada salaad martaba saddex saddex jeer oo istaafurlah yidhaaho, haddana allaahuma minka salaam, allaahuma anta sal, adaa nabadgelyo ah, wa minka sal, nabadgelyo adaa, tabaarakta, adaa barakaysay, yaa dal jalaali, ali weynata, walkaraami, ikraam adaa iska leh. Ninka yidhaaha xadiisan waa Muslim, kitaabu salaa, kitaab masaajidi kusoo weriyo, 950 iyo 591 waay. Fariid saas yidhi fariid. Haddana wuxuu kale sheegay ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala markastana istaafurlah saddex jeer yidhaaho, Allah ninka salaam yidhaaho, saasaa lagu sheegay. Xadiis kale wuxuu ahaa ninkii sabaxa saba subxaan Allah yidhaaho salaad kasta gadaasheed 33 subxaan Allah yidhaaho, alxamdulilah 33 yidhaaho, Allahu akbar 33 yidhaaho, taas waa 99 weeyaano oo 100 lagu daro oo ku daro haddan laa ilaaha ila Allah waxd shariika lah lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa shakudir yidhaaho, gufira waa la dhaafaya, gufirad waa la dhaafaya khadaayaahu dembiyaalkiisa, wain kaanat haba ahaatee mithla zabadi lbaxri, bahal korkiis xoorxoorta fuush ba ahaatee, Ilaahay dembigiis waa dhaafaya ninkaas. Saasaa lagu sheegay. Marka meeshan waxaan oranaynaa astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Anu intaasaan iraa ma dhaafno. Marka intaa waxa weeyaan waa taa looga talagalay inaan dhaafin, nagu baraarujinaya wey. Xadiisa Bukhaari Muslim waa werinaya, waa 590, 597. Faijtahiduu dadaal ikhwaani fillah, wala dadaal fi afdali fi ficli daacaati, daad Ilaahay ku dadaala, waytanibu alkhadaaya, gefif ka fogaada, wasayi'aat, xumaanta ka fogaada, litanfiruu kala taga bilxayaati ayiba, xayaatada fiican u kala taga, fi dunya alaakhira, adduunka ah labada alkathiiri badan bacda meesha bacdigeeda. Faina Allah faina caza wajal, Ilahi wuxuu leeyahay: man camila, ninkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan fala, min dakarin, rag oo unthaa, naag ah, walxaalu xaal huwa mumin, asagoo mumin ah, falanuxyiyanahu, waxaan noolaynaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay falanuxyiyanahu, waan noolaynaynaa, xayaata dayibata, noola wanaagsan adduunka noolanayna, walanajziyanahum, abaalmarina siinayna ajar ajarkooda, biaxsana camalka maa kaanuu yacmaluun wax samey. Suuratu Nahl 97 waay. Al wuxuu leeyahay: man camila, ninka camal fala, camalan saalixan, camal wanaagsan samaysta, min dakarin, rag ah oo unthaa, naag ah, walxaalu xaal huwa mu'min, asigoo mu'min camalka samayna, rag iyo dumar caadaba, falanuxyiyannahu, waan noolaynaynaa, Ilaahuu leeyahay, noolalan siinana adduunka xayaatan dayibatan, xayaata wanaagsan, guri wanaagsan, caafimaad wanaagsan, xoolo wanaagsan, jiif wanaagsan, cunto wanaagsan, nolol wanaagsan, xoolo wanaagsan, makaan wanaagsan yaan siinaynaa, naftiisoo diib ah, akhwaa wanaagsan, akhyaar wanaagsan, qaraabo wanaagsan. Allahu akbar. Walanajziyannahum, waa ka abaalmarinayna oo waa ka abaalmarayna oo waa abaalmarin jinnan geenayna waay, ajar ajarkooda ka abaalmarin doona, biaxsani camali, camalka u wanaagsan, maama aladii camalka kaanuu ah yacmaluuna samaysan. Allaahumma thabitna, Ilaah nu sug, cala aliimaan, iimaanka nagu sug, walcamali saalix, camalka wana Ilaah nu sug, waaxyinaa, Ilaah nooley, xayaata dayibatan, noola wana Ilaah nooley, nagu nooley, walxagila Ilaah na gaarsi bisaalixiina, kuwii wanaagsanaa oo saa nagu horeeya Ilaah na gaarsi. Walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala sayidina Muxamed alihi wasaxbi wasalam. Insha Allah. وإلى هذا انتهى waa dhamaaday maa adarnaa waxaan doonay kitaabuhu fi hadihi kitaab waxay ka doonay waa gaarnay waay. Nasal Allah ilaah weydiisanayna an yajcala in yeelo camalana khaal camal ilahi khaal ilaah weydiisanayna liwajhi kariim, wejigiisa oo karaamada wa muqaribuna ilayh, ilahay noo dhiw, naafican, anagoo cibaadadan oo naafac ah, wayan tawallaa, Ilaahay tala saaray, fi dunya walaakhira, adduun aakhira ilaah na tawaliyo, wayahdina hanuuniyo, lama ikhtalafa fiihi wa iskhilaaf min aljinni min alxaqi, xaqa iskhilaafeen inuu Ilaahay annaga nagu toosiyo biid idinkiis, inahu man yahdii man yashaa ilaa siraat mustaqiim. Sala calaa sayidina Maxamed alihi wasaxbi wasalam. Kitaabkii waa dhamaaday insha Allah.